Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay tababar muddo 30 cishaa soconayay, kaasi oo lagu baranayay qaar ka mid a xirfadaha shaqada. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo haya.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, islamarkaana looga faa'iideeyey qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa ahaa mid lagu baranayay qaabka dharka loo tolo iyo sida loo naqshadeeyo. Mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha ayaana ugu horeyn ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay tababarkani.
Waxaan halkan saako iskugu nimid tababar muddo hal bil ah noo socday oo lagu baranayay barnaamijka vocational training ama tababarka xirfadaha oo ka koobnaa saddex nooc. Saddexdaas nooc oo kala ahaa sida loo tolo harqaanka ama dharka loogu tolo, sida loo kalareeyo midabada dharka oo haweenka inta badan hataa shaarar laga dhigo, sida loo ganacsado. Saddexdaas qeyb ayaa mudan agaasime ardadan loogu talagalay inay ka bartaan muddada bisha ah. Ardadan asal ahaan waxaa laga soo macnaha laga soo qeyb laga soo ururiyey ama loogu talagalay in laga keeno dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood goobaha barakacayaasha ah, si ay u helaan farsamo ay ku shaqaystaan, ay nolol maalmeedkooda ku raadsadaan, annagoo ka duulayno tubihii wasaaradda ay ugu tala gashay oo ka mid ahaa tababarka xirfadaha iyo shaqo abuurka. Qayb ka mid ah ayaan marka halkan ugu talagalnay inaan macnaha 25 gabdhood aan ka soo qaadno. 25kaas gabdhood ayagaa halkan macnaha kusoo bandhigi doono waxay ka barteen muddadaas. Waxaan hadda rabaa in waxyar aan halkan ardada ay ku tusaale.
Waa markii la furayna runtii aad baanu sidii abuu oo kale muxuu ahaa waxaan la yaabanaa waxaa 20 maalmood iyo 25 maalmood ayaa harqaan lagu tolaya, harqaan muxuu ahaa dhar lagu sameynaya maskaxdeeda kuma jirin, laakiin maanta waa rumooday. Waxa waaye wixii igu jireen muxuu ahaa waa ka dhaqdeen, oo ah inaad muxuu ahaa diyaar u tihiin inaad maanta aad harqaamihii toshaan, dharkii aad karisaan. Halkaana waxaa tusaale noo abo muxuu ahaa hadiyaddii ay u talagadasheen madaxdii wasaaradda oo ah dhar runtii muxuu ahaa magaaladan ku arkayey aan leeyahay muxuu ahaa guul baad gaarteen. Waxaan idin rajeynaya waxaa waaye inaad ka faa'iidaystaan. Macallimiinta runtii way dadaaleen, laakiin dadaalka waxaa loo baahan yahay qof kastaba inuu harqaanka markii la siiyo inuu guriga iska dhigto maahan, harqaanka inuu ku shaqaystaa oo aan ku talagalkan wuxuu ahaa in shaqo abuur la sameeyo. Haddii aan harqaankii ma la qaato guri la iska dhigto ama 2000 muxuu ahaa lagu iibsado, waxa waaye guushii aan sheeganaynay waxa waaye meel cad macallimiinta xataa dhibaato ay kasoo gaaraysaa, sababto waxa waaye waxyaabihii ku noogeen ay muxuu ahaa juhdi weyn geliyeen, haddii miraheeda ay arki waayaan dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa inaad ku dadaashaan miro dhalkii iyo macallimiintii. Sharaf bay u tahay macallimiinta haddii arkaan ardaydii ay soo tababareen oo meelo fagaara ah ka shaqaynayo oo muxuu ahaa wax soo saarkooda oo fiicnaado, waxay u tahay sharaf bay u tahay macallimiinta. Waxuu leeyahay gabadha anaa macallin u ahaa, gabadhaan anaa macallin u ahaa buu leeyahay. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan waxyaabihii nila baray inaad ka mar elisaan. Waad ka mar eliseen, waan arkoonaa waxaa muxuu ahaa waxaad qabateen. Haddana waxaa loo baahan yahay qalabka nila siiyey inaad ku shaqaysaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan jeclahay inaan
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahadceliyey dhallinyartii ka faa'iidaysatay fursaddan tababarka ahayd oo ay ku baranayeen xarqaanka iyo qaabka loo naqshadeeyo dharka.
Magacayga waa Xamdi Sid Cali, aniga oo hadlayo magaca ardayda aan wax isla soo baranay. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allihiina abuurtay oo koonkan keenay inaan halkaan iskugu imaano, waxna aan ka barano, noona suurtagelin. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga iyo UNFPA oo shaqo abuurka siiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda qaaliga ah ee juhdi badan nagu siiyey inaan wax barano, marti sharafka halkaan nagala soo qayb gashay, mas-uuliyiinta qaaliga ah.
Waxaan leeyahay kulligii waa mahadsantihiin. Runtii wax badan ayaa ka faa'iidnay halkan. Xarqaan tolista, sida dhar karinta, xirfadda ganacsiga, wax badan ayaa.
Magacayga waa Najmiis Maxamuud. Waxaa ka mid ah ardayda meeshaan wax kusoo bartay. Waxaan kasoo jeedi doonaa gabay yar oo ku saabsan dhar karinta. Hadda fiirsha ducdan dhar karintiyo si door ahoo durugaysan cilmiyeysan bay da'yartii u barteen, iyagoo midabka la diyaariyo. Haddaba noocii la doono ama ay dalbadaan dadku ka helayaan, iyaga howl u darban, qalabkiina u darban. Daawadoo nala eega, bal daawada dharka.
Bal ducdaas ubadkeena dawaarkasay u barteenoo durba ay tolmadiisa u diyaariyeen dharkii daawado nala eega.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.